Weliba dhaqaaqani dhacayay, waxaynu ka sugaynaa markaa DXY inaynu pullback ka helno si aynu fursadda buyga uga faa'iidaysana ee dhaqaaqi doono doolarka. Kadib pullbackti markay soo samaysay, waxaynu ka sugaynay markaas confirmation baynu ka sugaynay aynu lacagaha doolarka aynu fursada kaga abuurano. Markaa DXY markaa waxaynu arkaynay inay zonekan soo gaadhay. Sidoo kale markay zonekan soo gaadhay iyaynu confirmationkaynu ka sugaynayna wayna siisay. Oo one hour trade marka aad tagtid, one hour waxaan ujeedaa, marka aad tagtid waxaa arkaysaa in pullbacktii ay dhammaatay. Pullbacktii markay dhammaatayna ay doolarku diyaar u ahaa in markaas uu buy aado. Marka waxaynu kaga faa'iidaysanay lacagtan euro USD oon iyadana wiigii hore la kormarnay. Haddii aan kormaro intaana wiigan xaggu uu tegayo aanan kormarin bay, euro USD iyaduna waa tan meelahan ay joogtay wiigii hore. Waxaynu ka sugaynay in buy ay iyaduna aado halkaynu ka sugaynay DXY sell. Lid bay isku yihiin yuurada, aad bay iskula socdaan oo lid bay isku yihiin. Marka waxaynu ka sugaynay marka iyaduna inay korkan sare gaadho oo aynu ka helno zonekaas. Zonekii marka ay gaadhay, aynu aragnay inay zonekii lacagtii soo gaadhay. Kadib waxaynu sugaynay inaynu helno in trendigan ama pullbackta la dhameeyo. Pullbacktii markay dhammaatay kadib waxaynu diyaarsanayna inagu markii pullbackta la dhameeyeyba fursaddeena sellka ah. Haddii aad xasuusataan, halkaasaynu lacagta ka qaadanay. Waxayna la meereysanaysay ilaa maalinkii Khamiistii aan qaadanay, ilaa maalinkii Jimcaha ay noogu dhacday. Marka maalinkii Jimcaha ayay TP-geen noogu dhacday. SLkeenu wuxuu ahaa 18 pip, TP-geen wuxuu ahaa marka 45. Marka wiigii hore iyada waxaynu ka sugaynay sell, sellkeena waanu uga faa'iidaysanay. Marka wiigan xagay ku dambaynayso waynu isla kormari doonaa. DXY ku horeyno. Doolarka wiigii hore saynu ka rajaynay baan still ka rajaynaynaa. Buygaanu sugaynay hadda waa dhaqaaqay. Buygii aynu sugaynay hadda waa dhaqaaqay. Hadda wiigan waxaynu ka sugaynaa wiigan in buygan inuuna weli waxaan arkaynaa uu suuqu ku xidhmay. Waxaan rajaynaya markaa buygan inuu iska sii socdo, haddii uu soo noqdo inuu ilaa zonekan gaadho ama uuba sii dhaafo. Haddii uu sii dhaafona waynu arki doonaa insha Allah, laakiin inagu inuu sii socdo manu rabno. Si markaa fursado kale uga abuurano lacagaha dollarka, waxaynu rabnaa in aynu pullback helno. Marka waxaan arkaynaa in xaggan uu ka socdo impulsive. Impulsiveka markaa suuqa ku xidhmay. Suuqu maadaama uu ku xidhmay, waxaynu sugaynaa sidii wiiggii horeba dhacday. Meelahan ahayd wiiggii hore markaynu ka sugaynay inuu suuq pullback soo sameeyo. Pullbacktaynu sugaynay ma samayn oo dhaqaaq ba haddana dhacay. Kadib uu pullbacktii soo sameeyey. Wiigga markaas sidii si leeg inay dhacdaa sugaynaa uu dheeraado markaa impulsiveku oo ilaa iyo intan leekaado ama uu kasiiba dheeraado oo maalinka Isniinta ilaa iyo Talaadada lagu kala baxo. Kadib pullbacktaynu helno. Marka pullback fiican oo sidan oo kale ah markaynu helno, inaynu fursadda buyga aynu markaa dollarka sugno. Qaabkaas waynu ka sugaynaa insha Allah. Fursadda buyga haddii aynu ka helnana, lacagaha dollarka ugu horeeyo kuwa ugu dambeeya waxaynu kaga abuuran doonaa fursad. DXY markaa iyada haddii aan one hour tago, waxaynu ka sugaynaa intaas. Haddii uu trendigu nagu kala wareegana, waxa weye waa idea kala weeye oo iyadana markaas inaan dib suuqa u falaqaysano oo fursadda sellkaas aynu ka faa'iidaysanayno isku dayana iyadana. Laakiin hadda intaynu inoo muuqato arkayno, weli suuqu still waa uptrend. Ilaa iyo uptrendkiisa uu suuqu jabo, mar walba inagu fursadda upka ayaynu la soconaynaa. Si guud haddaan dailyga markaa uga eegno jihada guud ee lacagta, saan ilaa iyo hoostan hoose uu la soo soconay, waxaan arkaynaa inay uptrend u socoto. Marka inay uptrend u socoto, haddana ay uptrendkii sii socdo, waxaan arkaynaa halka higher high ahaa, halkani higher low ahaa, halkaas higher high ahaa, halkani higher low ahaa. Kadib waxaan socdo uu maxay yahay? Impulsivekii yahay. Oo impulsive waxaynu ka sugaynaa ilaa ay korkaa sare ama inuu higher high inoo sameeyo. Intaasaynu ka sugaynaa waa haddii aan ka helno. Haddii ilaa iyo halka korkaas ilaa iyo meelahan laga soo celiyana, de waxaan qiimeyn doonaa, mar walba inagula soconaynaa waa uptrendka socda. Uptrendkaas socda markastuu soo kala wareego, inaguna waan la wareegaynaa marka inaan fursadiisa sellkaa ka faa'iidayso. Laakiin intuu uptrendku wareegin, waxaynu markaa aynu sell uga sugnaay waa qalad. Insha Allah DXY intaasaan kusoo afmeerayaa. Sidoo kale insha Allah wixii kasoo cusboonaada ama wixii updatean waxaynu ku eegi doonaa xiisadeena liveka ee maalinlaha aynu soo galno insha Allah. Waayo, lacagta waxaan ku heshiinayaa euro USD. Euro USD haddaan iyadana isla kormarno, euro USD iyada wiigii dhowto waxaynu ka qaadanay hal signal oo hal TP ahaa oo aad u qurux badnaa. Waa inkastoo inala meeraystay, SLkeenuna waa yaraa.
TP-giina waa ina siiyey, 45 pip baynu ka qaadanay. Dhaqaaqa soo dhacay marka iyadana waa impulsiveki oo hadda saan soo sheegay waxay lidisku yihiin. Waxaynu uga soconnay, haddaad ogtihiin, dhaqaaqii dheeraayeen hal korkaa sare kasoo qaadanaynay, aynu soo falaqaynaynay ilaa iyo lower low inaynu helnaa lacagtan uga soconnaa. Ilaa iyo haddana waan daba soconnaa. Waxaan arkaynaa inaynu waxaynu pipska guud een ka rabnaa inay tahay ilaa 350 pip. 350 pip lacagtaa keliya weeyaan. Haddana waxay soo dhaqaaqday imisa? 145 pip. 145-ka pip, maasha Allah, inteedii ugu badnayd baynu kasoo faa'iidaysanay. Wiigii dhaweytana waynu ka faa'iidaysanay, wiigii hore waynu ka faa'iidaysanay. Hadda wiigan maxaynu ka sugaynaa iyadana? Wiigan waxaynu ka sugaynaa dhaqaaqii aynu sugaynay waa soo dhacay, oo waxaan arkaynay in halkan uu suuqu kasoo bilaabanayo pullbackti markay dhamaatay, trendi kasoo bilaabanayo. Halka suuqu inaga siiyey low, oo waxaan arkaynaa inuu suuq markuu low samaystay kadib lower high uu samaystay. Waana halkan fursadda ka abuuranay wiigii dhaweyto. Wiigan hadda dhaqaaqa socda waa impulsivekii oo suuqa ku dul xidhmay, sidii wiiggii horeba dhacday inuu down trend sars laba aduu ilaa saddex candle ay soo dhacaan maalinka adigu Isniinta, uu suuqu ilaa hoostan hoose soo yar gaadho. Kadib markaas aynu haddana pullback kale ka sugno. Waa haddii ay dhacdo. Haddii kaluu inoo dheeraadana impulsiveku way qurux badan tahayba. Waxa weeye pullbacktuna markay dhammaato fursad dheeroo waxa dhacaysa uun dhaqaaqii halkan kasoo dhacay mid leeg inuu dhacaan rajeynaa. Marka inay sellkaas sii socdana waa macquul. Inagu hadda hal TP baan ka qaadanay, insha Allah, laakiin fursad way badan yihiin, dib baynu fursad kale kaga abuuran doonaa hadduu Alla idmo. Hadda laakiin waxaynu ka sugaynaa lacagta euro USD pullback horta inaynu helno. Intaynu markaa pullback helin waa in impulsivekani dhammaadaa, maadaama suuqu ku dul xidhmay. Waxaynu sugaynaa intuu impulsivekani uu soo dhacay ilaa hoostan soo gaadhayo. Haddii uu dib u laabto, iyaduna waxa weeye waa fursad kale inaynu oo sell ka soo faa'iidaysano intuuna suuqu halkan dhaafi. Weliba SLkii aynu ku qaadanay wiigii dhaweyto mid ka yar oo 15 pip ilaa iyo 12 pip inaynu ku qaadano, maadaama uu suuqu mar labaad ilaa iyo mar saddexaad kusoo laalaabanay entrygeena uu hadda soo dhaqaaqay. Laga yaabaa markaa haddana inuu hadhow usii jabsaday. Marka inaan SL ku qaadan isku dayana haddii uu soo laabto weeye, oon confirmation weliba ka helna, iskama qaadanayno, confirmation inaynu ka helno. Haddii kale waxaynu sugaynaa in impulsive uu sii dhaco, impulsivekii hadda wiigii dhawitaan soo qabsanay uu sii socdo, uu lower low sameeyo, kadib aynu pullbacka cusub sugno markaa ilaa iyo meelahana markaa fursadda sellka iyadana ka abuurano lacagta euro USD. Marka euro USD iyadana down trendkeedaan ka sugaynaa ilaa iyo waxaynu aragno wax trendiga inoo jabiya maahe. Dailyga haddaan tagno, waxaa arkaysa inuu suuqan clear down trend ku socdo, intaasoo dhama down trend soo ahaa. Pullback waxaan ka dhacday, impulsive baa soo dhacay, haddana pullback waxaan ka dhacday. Kadib waxaan sugaynaa markaa inuu uu soo dhaco impulsive. Hadda xagga pullbacka ka dhacday waxaa arkaynaa inuu impulsive yahay, impulsive inuu yahay. Lacagta euro USD DXY iyaduna waa dhici karta QM levelka markay soo gaadho oo impulsivekan xagan ku dhamaado. Haddii uu dhaqaaqa halkaa kusoo dhamaado, laga yaabaa markaa inay halkaas fursaddii buyga ay ka dhaqaaqdo, aynu halkaa ka bilaabato markaa fursadda buyga. Sababtuna ay tahay halkan waxaa ku jira lower high, kaasoo caddaynaya in down trend ka socda uu jabay. Laakiin inagu mar walba waxaynu la soconaynaa trendiga. Hadda trendiga 4 hourka ka socda haddaynu tagno, trendigan socda waa down trend. Trendigan ilaa uu dhammaadana fursadda uptrendka baanu haynaynaa. Haddii trendigan markuu dhamaado, waxaan ujeedaa hadduu trendigan dhammaan waayo, fursadda down trendka baanu haynaynaa. Haddii uu dhamaadana, fursadda guud ee uptrendka noqon doonta ayaa halkaa ka bilaamaysa, taasoo inoo caddaynayo dhaqaaqa halkan ka dhacay. Dhaqaaqa halkan ka dhacay ee impulsiveka ah ayaa wax inoo kala caddaynaya. Weliba halkanna waxaan aragnaa, maxaad aragtaan halkanna inuu maxay ka socdo? Pullback. Pullbackta markaa waanu kasoo faa'iidaysanay. Ilaa iyo hoostan hoose in la gaari waayo waa macquul. Waxay macquul ku tahayna waa aniga idiin sheego, trendigaas ayaa laga yaabaa markaas inuu dhamaado halkaa lower highga. Waxaa laga yaabaa inuu lower highgaasi jabay marka, kaasoo iyadana suuqa lacagta euro USD kala rogi karta oo ka dhigi karta suuqan down trend ka sugayno uptrend. Laakiin waa goorma? Waa markuu down trend xaga ka socda aynu aragnay inuu down trendkaasi dhammaaday. Kadib markaa fursadda buygaa baan la qabsanaynaa. Hadday dhici weydo, waxaynu ka sugi doonaa insha Allahu tacaala 350-kii pip aynu kusoo falaqaynay wiigii hore, hadduu Ilaahay dhaha. Wala wiigii hore ma wiigagii kasoo horeeyena lacagta waan la soo socon. Lacagta euro USD na intaasaan ku dhaafayaa. Wixii kasoo cusboonaadan insha Allah lacagtaas waxaynu ku kormari doonaa xiisadaheena liveka. Waxaan eegaynaa marka iyadana lacag kaloo wiigan ardayda qaar ka faa'iidaysteen oo iyaduna aynu kormarnay. Lacagtani waxay ahayd lacagta GBP NZD. GBP NZD iyadana wiigan xagay ku dambaynayso iyo qaabkay fursadda u bixisaynu isla kormaray. GBPUSD, GBP NZD waxaynu arkaynay in halka range lagaga jiro oo suuqa halka range kaga jiray.
Fursad baan marka abuuranay oo waxa weeye aynu fursad kaga qaadanay aad u qurux badnayd, laakiin fursaddii wiiggii dhaweyto waxaan ku qaadanay trade area. Lacagtan hadda soo dhaqaaqday, mise soo dhaqaaqday as trade area, ardayda aan u siiyey, ardayda xiisadda maalinkaa ku jirtay, arday kasoo faa'iiday way jireen oo ila soo wadaagayay profitkooda. Way lacagtan halkan range bay kaga jirtay. Kaas anagoo og inuu suuqu uptrend yahay, haddana mar walba macal halkan waa kan. Haddaad xaggan iyadana aad arkayseen, halkanna waxay ahayd waa anagii fursad yaroo downtrend ka abuuran. Inkastuuna downtrend ku weyneyn, haddana waxayna siisay ilaa 80 pip. Kadib bay nagu kala wareegtay, inagoo ogeyn markaa weekan inuu suuqu clear uptrend yahay intayna jebin. Markaa uu suuqu uuna soo jebin lower highgan, kadib halkan wuxuu kasoo bixiyey fursad sell ah. Dhaqaaqana soo dhacay. Dhaqaaqan markuu soo dhacay, waxaan arkaynay in uu soo jebiyey markaa uptrendkii socday uu jebiyey. Maxaynu sugaynay? In lagu laabtahe QM levelkeena, in lagu laabtaynu sugaynay. QM levelkeena markuu suuqu ku laabtay, muxuu sameeyey? QM levelka markuu ku laabtay, suuqu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey markaas inuu soo dhaco. Weliba waxaynu ku sheegnay markuu QM levelka uu yimaado in haddana another QM level la sugo oo trendiga markuu dhamaado. Hadda halkan saad ka aragtaan, intan waa intuuna suuqu halkaas soo gaarin bay ahayd aanu sii sawiray. Halkan hadda saad ka aragtaan, aynu fiirino QM levelka halkan ku jira. Waxaan arkayna inuu uptrend xaan ka socdo oo suuqu clear uptrend ahaa. Marka uptrendkan waxaynu sugaynay markaas in uu dhamaado. QM levelku wuxuu abuurmay markaa markii lasoo jebiyey higher lowgan. Waa ka halkaa markaa fursadda trade areaha aynu kaga qaadanay. Weliba wax minus ma gelin. SLkiisu 41 pip buu ahaa. Laftooda ardayda waa u dhigay. Wuxuu drawdown sameeyey 19 pip. Waxaana markaa fursadiisu ay noqotay ilaa iyo hadda wuxuu running garaynaya ilaa iyo 181 pip buu running garaynaya. Marka waan rajeynaya ardaydu inay xiisadda maalinkii soo galay ay ka faa'iidaysteen. Wiigan lacagtan maxaan iyadana ka sugayna? Aan isla kormarno. Hadda waxa bilaabmay waa dhaqaaqii koowaad, inkastoona si qurux badan u bilaaban oo arkayno inuu bilowday yani hadda pullback oo kale. Halkan suuq wuxuu ka sameeyey pullback. Pullbackta qaabkay u dhacday ayuu dhaqaaqa noo soo dhacaya. Pullbackta qaabkay u dhacday ayuu dhaqaaqa noo soo dhacaya. Marka inagu mar walba waynu waxaan la jiraynaa fursadda sellka ah ilaa iyo wax kala wareejiyaynu suuqa helno. Waxaan la jiraynaa fursadda sellka. Waxaan arkaynaa halkan inuu downtrend ka socdo. Marka waxaynu sugaynaa in lacagtu ilaa iyo lagu celiyo zonekan. Zonekan haddii ay ku noqoto, marka inaynu ka eegano, markaas inaynu ka eegano waayo zonekan aan ka sugaynaa inaynu markaa markay zoneka lacagtu soo gaadho inaynu ka eegano confirmation, aynu fursaddaas ku sell garayno, maadaama trendiga guud uu sell yahay. Trendiga waxaa noo kala aynu fursadda aynu ku dhisnay number one rangekay ahayd oo rangekoo noo sheegay inuu suuqu down trend yahay. Sidoo kale haddana in trendi dhammaaday oo haddaad line ka dhigtid si qurux badan aad arkaysid inuu suuqu higher high iyo higher low samaysanayay. Markii uu suuqu kala wareegayna fursaddaa sellka markaa uu soo bixiyey. Haddana wiigan waxaynu ka sugaynaa in korkan lagu laabto si aan fursadda sellkaa aynu usoo qaadan, insha Allah. Lacagtanasna waxaan ku kormari doonaa xiisadaheena liveka wixii update, insha Allah. Waxaan ku dambeysiin doonaa markaa lacagta, waxaan ugu dambeysiin doonaa gold baan ugu dambeysiin doonaa. Aan fiiriyo waay, gold baan ugu dambeysiin doonaa. Markaynu tagno 4 hourkaynu joognaa, waxaynu arkaynaa gold inuu clear uptrend ku socdo. Clear uptrend inuu gold ku socdo aragnaa. Waxaan arkaynaa inuu suuqu uu samaysanayay higher high iyo higher lowyo. Waxaan arkaynaa inuu suuqu maxay ku socdo? Clear uptrend inuu ku socdaan aragnaa. Waay, goldi waynu isla soo eegnay. Haddaad xasuusataan, fursaddii waxay ahayd fursaddan falanqaynayay exactly halkan ay ahayd baan u malay. Maalinku halkan socday January ha habeen in meelahaas ay ahayd baan rajaynayaa fursadda sellkaa markaynu ka sugaynay gold. Ha, halkan ay ahayd habeenkii halkan u falaqeeyay inuu halkan down trend ka soo aado ayaynu sugaynay. Down trendkiina waa soo aaday, laakiin saynu rabnay ma noqon. Haddana another xagan waxaa ka dhacay impulsive. Kadib haddana wuxuu sameeyey higher low. Kadib wiigagii dambe waxaa ka dhacay halkan inuu maxay ka dhaco? Dhaqaaq dheeri ka dhaco, kaasoo markaas suuquna markiisii horeba uu ahaa uptrend. Higher lowgan isagu de waxaan arkaynaa in kan uuna uu higher highgan inuuna kani higher low noqon, inuu kan higher low u yahay. Sababtuna ay tahay in kan higher highgiisi uu yahay oo highgan inuuna highgan uu ka kormaray. Saasaan u tirsan weynay. Markaas saasuna suuqu uu uptrend ku aaday. Hadda wiigan maxaa gold isagana laga sugaya?
Goldi wiigan waxaynu ka sugaynaa, maadaama uu clear uptrend ku socdo. Hadda halkan saad ka aragtid, wiigii dhaweyto wax confirmation ah oo lagu buy gareeyo inama aanay siin, oo dhaqaaqan dheeri markaas uu dhacay. Weli waxaan sugaynaa inagu ilaa zonekan hoose inuu soo gaadho ayaynu sugaynay. Sidii buu ku dhaqaaqay markaa gold. Hadda wiigan maxaynu ka sugaynaa? Aynu togno markaas 2 hour. Wiigan waxaynu ka sugaynaa, halkan zone baa ku jira, zone weli wax iska ku jira, zone yaroo iska caataa ku jira. 30 minute ayaan ka rajaynaya inuu mid fiican ka helno. Haa, inkastoo one hourka uu fiican yahay. Exactly, zonekaasaa markaas ku jira. One hour aan imaado. Ha, zonekaasaa ku jira. Zonekan ayaynu ka sugaynaa markaa wiigan inuu goldi soo gaadho. Zoneka markuu soo gaadho inaan confirmation ka helno. Waa laba mid. Waxaynu qiimeyn doonaa markaas goldi qaabkuu ku yimaado zonekeena, number one. Two, waxaynu eegi doonaa markaas markuu zonekeena soo gaadho in halka yar uu inaga siiyo 15 minute range, aynu kaga faa'iidaysano markaa impulsiveka halkan ka dhici doona, sida impulsivekii hore saan usoo dhaco kale mid leeg inuu ka dhaco. Halkan wax range ay inagama aanay siin, sidoo kale inagama siin wax trend break inagama siin oo inoo caddaynay in trendigu dhammaaday. Waxaan arkaynaa intuu impulsive ku yimiday uu candle rejection samaysto, halkan ku yar raftay inuu hal mar hee booday. Marka wiigan waxaynu ka sugaynaa in aynu ka helno pullback. Kadib 15 minute range baan sugaynaa ama 30 minute range, 1 hour range, 4 hour range, waxaan ka helnaba aynu la fiirinaynaa. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa in trendiga uu dhammaaday. Labada haddaan isku helno, markaas fursadda waad ka qaadan kartaan isagana gold. Markaas zonekan aynu ka sugayna waa haddii confirmation iska aan helno. Kadib fursadda buyga inaynu usoo qaadano ayaanu goldi markaas isku dayaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii kolley kasoo cusboonaada macalinka idin soo wadaagi doono, macalin Faysal. Haddii aad intaa fahanteen, 4 4, insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Maasha Allah, macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaa markan soo dhaweynayaa macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow. Macalin Khaalid, codka lama maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad codkayga maqashaan, screenkana ujeedaan. Markaad ujeedaan, insha Allah, one one isoo qora si aan iskula soconno. Marka hore waxaan ku bilaabana, walaalayaal, lacagtii last week aan falaqeynay. Meesha ku dambeysay waxay ahayd lacagtii last week aan falaqeynay, GBP JPY bay ahayd. Lacagta markaan falaqeynaynay halkaan aan ka falaqeynaa sucdhit, halkaan joogto meeshaan dhaqan ku calaamadinayo. Wax yar bay soo dhacday, kadibna correction bay iska gashay. Marka weli lacagtan waxaan kasii sugaynaa inay sell baa weli kasii sugaynaa. Weli ma isa khilaafin falaqeyntii aan sameynay, lacagtaas ma isa khilaafin, laakiin wax yar ay soo dhaqaaqday. Adugu pip meeshii markii habeenka dhaweyto waxay kasoo dhaqaaqday adugu 100 pip camal, kadibna way laabatay. Marka lacagta intasaa u gudbiyaa. Marka haddaa codkayga si fiican u maqashaan, three three isoo qora. Lacagta kalaa bilaabi doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay maqashaan. Marka caawa waxaan insha Allah rabnaa inaan isla fiirino lacagta GBP Canadian. GBP Canadian baan rabnaa inaan fiirino. Hadda waxaa joogaa 4 hour. Lacagtan GBP Canadian waxaa ka muuqata fursad ay sell ku aadi karto. Meeshaan hadda waxaan ku aragnaa inay qaab three touch halkan ka sameynayso baan aragnaa 4 hourka markaan nimaano. Taa horta waa qaab aan aragno. Waxaan kaloo aragnaa meeshaan inay marka hore ahayd meel adag oo double top ah, kadibna madax lagala baxay. Haddaa meeshaan mar walba annaga waxaan fiirinaynaa meeshaan hadda dalka soo fiiriso, suuqa markuu dhaqaaqu ku yimaado, kadibna dhaqaaq baa looga soo laabtay. Automatically waxaan fahmaynaa meeshaan inay meel adag tahay, zone ah. Marka halkaan markaan saarano hadda horizontal link markaan dhigno, waxaan aragnaa meeshii in xoogaa yara madax lagala baxay. Okay, in xoogaa madax lagala baxay.
Marka waxaan kaloo sii aragnaa mar walba oo madaxa lagala baxayo meel adag, yani wuxuu raadsanaya suuqu inuu touch soo sameeyo. Waxaan kaloo aragnaa confirmation inuu samaysmay candle 4-tii saac u dambeeyay suuqa, inuu candle noocaana samaysmaday, candle noocaas oo candladaas waxay noo sheegayaan candle yani inuu reversal ah oo suuqu soo yareynayo awooddii buyerka inuu soo yaraanayo. Taasna waa confirmation kala aragno. Haddaan sii gudagalno marka lacagtan aan sii falanqeyno oo aan sii sawirano trendline one hourkan tegayna, taas fiican ugu aragno. Okay, weliba waxaan aragnaa meeshan kalena inay trendline kale inuu kusii jiraan sawiro karno. Haddaan trendline-kana soo qaadno, meeshan trendline-ka hore meeshu ku dhamaada haddaan ka bilowno, halkan laftirkeeda waxaa aragnaa fursad kale suuqu inuu naga siinayo three touch kale halkan yar kusii dhex jiro. Marka weli waxaa aragnaa one hourka macaa inuu candle sell soo dhacay. Marka automatic hadda pattern kale laftirkiisa 1 2 3 yaraa meeshaan kusii dhex jira oo aragnaa iyadana fursad noo soo abuuraya. Marka laba mid baa sugi karnaa: inuu meeshaan ku laalaabanaya dhici karta, adigu mar walba chance-ka wax ka abuuri karnaa markuu meeshaan trendline-ka soo jebiyo, ama hadda halkan correction yar ka helana, iyadana waa fursada noo sheegaysa. Marka lacagtan la yirahdo GBP Canadian, confirmationadaasa ka muuqda. Confirmationadaasna waxay noo sheegayaan inay lacagta sell aadi doonto, sell. Marka insha Allah wiigan waxaan ka rajeynaynaa lacagta inay sell qurux badan noo aado, weliba annagoo haysana intaasoo confirmation. 4 hour haddaan dib ugu laabano, oo runtii muhiima, candleka noo samaysmaday waa candlada yacni reversalka, oo wuxuu muujinayaa fursad inay meeshaas ka imaan karto sell ah. Marka insha Allah beri saasa uga faa'iidaysan doonaa. Weliba confirmation kaloo kala sugan suuqu suuq ku furmudan, insha Allah waa arkayna. Haddaan correction kasii helnana, markaasna waa kaba sii fiicanba, kaba sii fiicanba. Insha Allah lacagtan baa caawe falanqeeyey oo aan ugu soo talagalay xiisadda lacagta. Marka haddaa insha Allah fahanteen, insha Allah walaalayaal 5 5 soo qora. Insha Allah lacagtaas iyo wixii kasoo baxan insha Allah waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin. Microphonekana waxaa dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay macalin Khaalid. Codkii haddii la maqlo, 1 1, insha Allah, 1 1 1 1, maasha Allah. Aynu hal mar usoo qorno macalin Khaalid iyo macalin Cabdicaiis oo caawa xisadda qaybta hore ku raaxaystay. Maasha Allah, hambalyaan leenahay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabaha suuqa laga filayna lacago dhowr ayay inoo falanqeeyeen oo aynu ka rajeyno insha Allah haddii Ilaahay idmana, siday macallimiintu sheegeen, xisadaha macallimiinta live-ka ay soo geliyaan ardayda insha Allah ka faa'iidaysto. Bal dhanka fundamentalka haddaynu in yar isla milicsano, Isniinta maxaa ku muuqanaya? Insha Allah ku jimciso jawaabtiisii. Maalimada Isniinta caawa suuqa furmayo maxaa saameyn leh oo u baahan inaynu ka taxadarno, qorshahana aynu ku darsanno balaankeenna hadeerto? Maasha Allah, Maxamed Axmed Dey, euro oo news saameyn leh uu kasoo baxayo iyo USD da oo ku jirta bank holiday. Ninka odaga ah Maxamed Axmed Dey, maasha Allah, hambaliyo. Hal mar iigu soo qoro insha Allah. Aad buu mahadsan yahay. Talaadada maxaan ka rajaynayaa suuqa xagga newsyada lasii ogyahay? Maasha Allah, ardayda waa Faka Xasan Maxamed Aadan, aad baa mahadsan tahay. No news Talaadada, wataas Tuesday marka waa 000 weeyaan. Maasha Allah. Maalimada Arbacada ama Wednesday maxaa suuq ka jira? Chatka igu soo qor. Gacanta fudaysaynu goor rabo kala carrawno. Gacanta fudayso, ardada cusubna si ay uga faa'iidaystaan. Website-ka alaaba aan ka eegno waxaa leedahay forexfactory.com. Webkaasaa ugu caansan oo wad badan way jiraan, laakiin kaasaan ugu eegnaa. Waayahay, Arbacada waxaa jira, aan eego, Yuusuf Maxamed wuxuu isoo qoray Japan ayaa waxay ku jirtaa holiday, fasax gelaysa. Sidoo kale Maxamed Axmede ayaa bangi iisoo qoray NZD oo iyana news ay kasoo baxayaan. Sidoo kale NZD waa la soo qoray. Sidoo kale GBP Maxamed Axmedey, Maxamed Axmedey iyo ardaygii ugu horreeyey labadaba insha Allah israaciya, Yuusuf Maxamed. Maasha Allah, hambalya usoo qora.
Japan waxay ku jirtaa maalinkaas Arbacada, haddii Ilahay sida la saadanlaya, waa fasax bay ku jiraan. Lacagaha NZD na waxaa kasoo baxaya newsyo saameyntooda leh oo la rabo inaad ka taxadartaan. GBP oo ah lacagta poundka Ingiriiskan isna news baa kasoo bixi doona, insha Allah. Maalinimada ku xigta ee Khamiista maxaa jira? Khamiista markana waxaa ugu soo horqoray ardayga la yihahdo Xasan Maxamed. Aad baan kuu salaamaya, hambali aan leeyahay. Maxamed Axmed baa ku xiga, Yusuf baa ku xiga. Xasan, maasha Allah, hambali dhaha. Lacagta USDT da ayaa saameyn war leh wuu kasoo bixi doonaa maalinkaas ee Khamiista, insha Allah, haddii Ilahay ma qorshaha ku darsanaysaa. Jimcaha maxaa jira? The last day of the week, lacagta USD da ayaa iyana warka jira, maasha Allah. Intaas waxaan kaga tegayaa guud ahaan newsyada waaweyn ee la saadaalinayo wiigan inay suuqa ka dhacaan, oo qorshahaaga technical analyskana aad ku darsanaysid dhinaca fundamentalka. Haddii wax kala soo kordhaana idaacadahana kala soco. Sidoo kale qaybtan hoosena isla websitekan ku jirana waa lagu soo daabacaa wax kastoo cusub oo suuqa kasoo dhaca aan horey loogu talagelina, halkaa lagu soo qoraa. Newsyadana suuqa inta badan way saameeyaan, wayna dhaqaajiyaan. Marka insha Allah taxadar fara badan ka muuj, maadaama waxaad ku shaqaynaysaa ay tahay lacag real ah. Waagaag, intaan kaga tago, dhowr su-aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo si aynu ugu jimicsano practical ahaan, xasuusinna idiin noqoto. Su-aasha koowaad aan soo qaaban waxa weeye: maxaa laga wadaa gaps ama gapsku xilligay bay dhacaan? Timeka gapku inta badan u dhaca normally waa goorma? Casharadaad ku baratay gap inta badan goorma ayuu dhacaa aad aragtaa? Yani suuq saa isaga socday, saa ahaa, oo waxaad arkaysaa candlelada waayeysaaba isagoo halkan sii marayd arkaysaaba. Gapku inta badan wuxuu dhacaa maxay? Weekendiga. Newsyadana waa dhacaa. Yaa usoo horqoray gap boodmo inuu suuq gap galo alaaba? Waxaa usoo horqoray Moha Xalane, Yusuf Maxamed, Maxamed Axmedey. Weekend, maasha Allah, hambali ardaydaas oo dhan yaan leeyahay. Waaya, wax kale oo magac kale loogu yeero iisoo qor oo gap aan ahayn, oo isna saas oo kale aynu casharada kusoo baratay, oo ah simbirraxasho. Suuqu waa simbirraxda. Weligaa moos maku simbirraxat, maku siibat ya? Oo sida gapko kale ah. Slip, maasha Allah, Maxamed Axmedey, ninkaas waa fagax, maasha Allah, usoo qora Maxamed Axmedey. Slippage waa ka dhaca suuqa, isaguna waa simbirraxasho. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa dhaca maxay? Isla cashirka aad ku barateen oo dhici kara, brokerka laftigiisa error ayaa ka dhici karaya, error ayaa ka dhici kara. Waaya, taa intaan kaga tago, su-aasha kale aan kusoo weydiin waxa weeye: muxuu iga caawinayaa trading journal inaan isticmaalo? Trading journal inaan isticmaalo muxuu iga caawinayaa? Haye, gacanta fududee, jawaabta deji. Maasha Allah, Maxamed Axmed Dey ayaa marka noogu horey. Inaad ogaato waxa kuu qabsoomay. Yes. Yusuf Maxamed, inaad naftaada xakamayso. Maasha Allah. Ikraan Sheekh, inaad faa'iidada iyo khasaarahaaga la socoto. Luul Nuur, inaad isxisaabisid. Xasan Maxamed, inaad la socoto dhaqdhaqaaqaaga. Dejinta hadafkaaga. Guulaysta dhammaantiin, waa sax. Yani haddii aad trading journal isticmaashid, trading journal haddaad isticmaashid, inta badan barnaamijkan ku sharaxa isticmaalay Excel buu ahaa markaan casharka idin barayay, laakiin qofku wuxuu kaloo hadduusan Excel haysan muxuu samayn karaa? Trading journal xoguu wuxuu ku qoran karaa hadduusan Excel ka aqoon ama uusan isticmaalinba ama uusan computer isticmaalinba. Yes, Maxamed Axmedey, buuggaaga. Guulayso. Xasan sidoo kale, Liir Maxamed, buuggaaga caadiga ku qor. Yani wax kasta, trade kastaad gashid, saacaddaa gashay, tradeka magaciisa, entryga meeshaad ka qaadatay, stop loss waxaad kaga tala gashay, TP waxaad ku tala gashay, istaraatiijiyadda isticmaashay, iska qor, hal line ku qor, waxba ku yeeli mayso. Saacadda saacaddeeda 4 kadib dib markaad u eegtid, waxaad ogaan kartaa tradekaas meesha ku dambeeyey. Reportada aad qoraysahay waa reporto ku anfacaya oo aad ku ogaan karta xitaa win ratekaaga, imise trade haddaad qaadatid waad ku guulaysan kartaa, imise guuldaraysan kartaa. Haddii ay tradadu kaa khaldamaan, maxaa kaa khaldan waa meesha. Laakiin haddaadan waxba qorin, waxba ogaan maysid meelaa u socotid iyo meelaa ka timi garan maysid iyo meelaad maraysidba. Laakiin haddaad maalin walba qortid, Khaladkaagaad saxaysaa, marka dambe waad la keenaysaa. Su-aasha kale caawa soo qaadan waxa weeye, maxaa laga wadaa twin trading? Twin trade ama twin trading maxaa looga jeedaa? Maxamed Axmed Dey, caawa ardaygaasi waa fagax, maasha Allah. Haye, twin trade Matano Yusuf Maxamed, sax. Leader Maxamed Mooge, laba mar trade la gelayo, sax. Xasan sidoo kale, maasha Allah, guuleysta. Yacni waa hal trade, hal signal oo aan laba jeer gelayo. Su-aasha halkaa iga soo baxaysa waxa weeye, ma waxaan ku gelayaa lot sizekii loogu talagalay trade-ka, mise lot size ka weyn, mise lot size ka yar? Maxaan samaynayaa? Ila waxaan niri trade-ku wuxuu lahaa lot size lagu gala, somahay? Moha Xalane, Yusuf Maxamed baa usoo horreeyey, isaguna ka yar. Moha Xalane kaba yar. Maxamed Axmed Dey, laba u qaybi. Thank you, maasha Allah. Lot sizekaaga, lot sizeka normalka ahaa ayaad ku geli lahayd trade-ka caadiga ah, laba u qaybso. Saa darteed halkaas waxaa weeye, taas weeye. Su-aasha kale halkaa ka weydiin waxa weeye, waxaan ka dhigayaa same stop loss, yani stop loss mid miyaan dhigayaa mise waa kala duwaya stop losskooda labada trade? Haddaad casharada la socotay oad xifdisan tahay, ii sheeg. Maxamed Axmed Dey, maasha Allah, hambaliyo usoo qora ardaygaas. Leader Maxamed Mooge sidoo kale, maasha Allah, hambaliyo oo caawa isagona ku jimicsanaya. Xasan Maxamed, yani waxa weeyaan waa same stop loss. Stop losska waxaad dhiganaysaa maxay? Hal meel oo isku mid ah ayaad labada trade dhiganaysaa. Waayo, su-aasha weydiin waxa weeye, TP-ga xaalkiisa wariga sii. Ma isku meel baan TP-ga dhigaya mise waa kala duwaya TP-ga labada trade? Maasha Allah. Marka waxaa usoo horqoray leader Maxamed Mooge fagax. Yusuf Maxamed sidoo kale, waa kala duwan yihiin, waa la kala duwaya, waa la kala duwaya, maasha Allah. Maxamed Mooge waa horsaxay, Yusuf waa saxay, Cabdifataax Sheekh sidoo kale, Maxamed Axmed Dey, yes, waa la kala duwaya TP-ga. Maxaa loo sameynaya? TP 1 iyo TP 2 ayaad u samaysanaysaa, oo waxyaabaha trickska suuqan looga guulaysta kamid tahay. Su-aasha u dambeysa caawan kusoo khatimi waxa weeye profit, waxaan u jeedaa partial profit. Maxaa looga jeedaa partial profit? Waa mawduuca caawan ka hadlay dhan waa wada tricks weeyaan, tricks, tip and tricks. Leader Maxamed Mooge, maasha Allah. Moha Xalane sidoo kale, Xasan Maxamed, Mo Xalane ayaa ugu horreeyey, Maxamed Mooge ku xigay, Xasan Maxamed, Yuusuf. Waa faa'iidada qayb qaado. Xigmadda ku jirta suuqa uu kugu soo noqon karayaa. Haddii faa'iido macaan aad maraysid tradeka adoon ka bixin, faa'iidada bar ka mid a qaado. Intaas ayaan kusoo koobayaa dhanka su-aalaha iyo barnaamijka revisionka caawa. Keliya waxaan kula dardaarmayaa inaad waxbarashada xoogga saartaan. Waad ogtiin casharadii oo dhan way idiin duuban yihiin, maqal iyo muuqaal bay ku diyaarsan yihiin. Inaad waqti geliso casharada, aad ku daawatid oo aad ku celcelisid, xoogga saar, dabeedna aad practical demo account ku tijaabisid, gacantu markay kuu fadhiisatan real aadid. Sidoo kale isku day leveliska waxbarasho inaad soo dhaaftid level walba casharada lagaa rabay. Macalin Khaalid ayaa diyaar kuwa casharada kaa dhegeysanaya oo subax walba qol kusoo qorayaa diyaar ah. Macalin Khaalid u gudbi level 1 casharadiisa, level 2, level 3, soo soco insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga ayay kaa go'an tahay inaad isbeddel samaysid. Si kastoo haddaan casharka kugu diyaarinay, Zoom kasta aan qabanno, live signal soo galno, waxa weye haddaadan adigu soconayn meel gaari maysid. Saa darteed naftaada u sheeg inay iyadu wax barato. Intaas ayaan caawa ku saafmeeraya insha Allah Zoomkeenna. Intaadna jeceshin in ka badan baan idin jecelnahay. Guulaysta, guushiinaan jecelnahay. Markaana waxaan aaminsannahay markaad guulaysataan inaan anaguna guulaysanana aaminsannahay insha Allah. Zoomku waa inoo xidhan yahay, ballankeena waa waxbaro shaqayso waarimaysa warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.